Siinaya guusha waan sheegaya ay gaadheen, gabadhiday qabsadeen, maxaabiistay hayaan, waan ka hadli doonaa. Laakiin waxa weeye caaqilku waad maqlayseen hadalkiisa. Waxa weeye caaqilka hadalkiisa wuxuu yidhi, ma garanaysaa, waana daawanaysaan, waana arkaysaan, ilaa hadda ma garanaysaa waxba iskama hayno. Nimankiina waa la iskugu tegey siduu uu caaqilku sheegay. Anigu waxaan aaminsanahay odaygaas, muxuu aha, caaqilka mar walba waa hadlaa, runtuu ka hadlaa, siduu xu jireenna waa sheegay. Meeshanna in, ma garanaysaa, ee heshiiskii la gaadhay ee Ceelafweyn lagu qabtay, ee wadaadadu ka qayb galeen, ee dadkoo dhan joogeen, ee culammadu ka qayb gashay, ee wax walba ka qayb galeen, in, ma garanaysaa, la jabiyey. Waa markii dhowr iyo labaatanaad baan filaya. Dadka qaar baa ii sheegay 10 jeer inay ahayd, laakiin adigu 10-kaa baan ka soo qaadno. Waa markii 10aad ee heshiiskaa la jabiyey. Waay, fariintaasna waxaa la rabaa in laga jawaabo. Fariinta waa in laga jawaabo. Odaygaasi suu hadlay waa maqlaysan caawa. Qof meeshan fadhiya oo damiirle oo odhan doona Muuse Biixi baan la taageersan yahay, Somaliland baan taageersannahay. Warada Somaliland wax la dhahayo meesha jiraa ma jiraan. Awooddii iyo, magaranaysaayey, qalabkii iyo hubkii waxay gacanta u galeen qabaayil. There is no any government. Wax dowlad oo caawa jiraan ma jiraan. Waxa afka qalaad lagu idhaahdo vacuum of power. Awooddii meesha way ka baxday. Systemkii Somaliland meesha waa ka baxay. Mar dambe yaanan kaa maqlin wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax dowlad la yidhahdo baa jira, ma jiraan. Waayo barnaamijka iga sii gudbiya. Waayo, waan gelayaa, toos baan gelayaa. Waxaan idiin sheegayaa meeshan waayo horta markii arrintani dhac, markii magaraysa dagaaladanu dhacaan, mar walba Muuse Biixi uu aamusaa. Soo maad arag? Muuse Biixi baa waxaa leedahay madax qaar baa dee aaminsan, qaar baa saa aaminsan Muuse Biixi baa madaxweyne meesha ka ah. Muuse Biixi waa ninka mar walba aamusa markay wax dhacaan. Gooja Caddaan loogaa wuu aamusay, caawa loogi wuu aamusay. Marka waxa weeye dee iyagaaba hiilka wada oo nimankan Sacad Yoonis dadkan dilaya, sida uu inoo sheegay caaqilku, dadkanna dilaya wuxuu waa xukuumadda iyo nimanka lala baxo ama Habar Jeclo. Habar Jeclo oon mid ka maqnayn maha, baxo qura maha. Dagaalka waxaa ku jiray nimankii la hubeeyey maalintii dhoweyd, hubka la siiyey baa ku jiray. Waxaa ku jiray nimankii, magaranaysaa, Buqdharkayn laga soo caydhsaday baa ku jiray. Kuwii, magaranaysaa, meesha maxay Balle Cumar baa ku jiray. War meeshan waa la iswaalaya. Meesha horta hooyadaa dowladeed iyo waxaad, wallaahi qofka aan ka maqlo meeshan dowlad baa ka jirta waan baloogaya. Waryaa anaa iska saxan. Anigu habeen walba meeshan waxaa la soo taagay wax dowladda meesha kama wax dowladda meesha ka jirtaa ma jirto. Habeen walba halkaasaan la soo taagani. Anaad la yaabanti, anaad la yaabantood leedahay maxaa dowladda u caayaysa? Dowladda jirtaa waa tii. War meeshan qala hubkii reeru gacanta u galay. Wax fahan horta. Vacuum of power ma taqaanaa? Macnaha kelmadda vacuum of power ma taqaanaa? Haddaanad aqoon meesha iskaga bax. Meeshan dowlad ka jirtaa meesha ma jirto. Hubkii reer walba hub buu, ma garanaysaa, gacanta loo geliyey. Adiga reerkaagii wax waxba oo dowladdu ay siisay ma jirto, laakiin beelahan kale oo dhan waa kuwan ciidamada madaniga la sheegayey ee hubka la siinayey ee lalahaa meelay weerarayaan, aagag bay weerarayaan. Waxay dib hubkii ugula soo noqdeen reerkii la deganaa ee Sacad Yoonis. Sacad Yoonis baa hubkii wixii maalintii aan arkaynay la ururinayay lalahaa Buqdharkayn baa loo wadaa iyo meeshii kale maxay Balle Cumar baa loo wadaa iyo Meygaglaa loo wadaa iyo Gooja Caddaa dib loogu noqonaya lalahaa. Horta sheekadii waa isbedeshay, sheekadii waa isbedeshay. Waxay noqotay dadkii lala dagaalamayey ee SSB loo samaystay. SSB cidda loo samaystay horta waa adiga, waa adiga oo nin Garxajisa, weliba Sacad Yoonis oo nimanka meeshaa degaa. Horta saa u fahan. Markaad saa u fahanto SSB dan qaar baa loogadii u saarantay, qaar Garxajis oo weliba Garxajis bariya ayaa SSB u saarantay. Yaab, waa duun la rogayo. Qaar baa Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisu saaran yahay. War nin horta anigu saa allii saa tiin anu ma garanayo, go'aanna ma lihidin, waana aqaanaa. Habeenba meel ba u yaacdaan. Ninka raggii ama colaad buu qaataa ama nabad buu qaataa, wax ka dhexeeya meesha ma jiraan. Anugu haddaan nabad qaadanayana saasaan ku qaadanaya, colaadaan u qaato mar walba ayaan nabadana u qaadanaya. Laakiin waxaan idin ogahay sidii baalkii dumarka kolba dhinac raaci jiray baa noqonaysaan. Habeenmana waa qeyraysantihiin oo waxa weeye sacabkaa tumaysa. SSB ku soco, ku soco, SSB ku socdaas haysaan. SSB xagee ku soconaysa marka? SSB halkay ku soconaysa? Sacad Yoonis ku soco weeyaan markaasuma 4K ilaa Sacad Yoonis bay soo weerareen. Maxaa Sacad Yoonis u geeyey? Sacad Yoonis ma Buurdhurkayn buu ayuu degay mise wuxuu degan yahay Meygaagle mise wuxuu degan yahay deegaanada la isku haysuu degay? Waa su-aasha iga jawaaba. Maxaa keenay dagaalkan? Maxaa keenay?
Waxa weeye nimankani dagaal kale oo aan magaranaysaa deegaanada Sacad Yoonis iyo nimankaa la degan aan ahayn ma hayaan baan ku. Adiguna SSB baad sidataa soo maadoo Garxajisa, maada fakar baati, maada fakar dhale baati. Iska dhig waxan oo waxaan fahan, caqli yeelo warya. Way horta waxaan caddaynaynaa meesha wax dowladoo ka jirtaa ma jirto, cid isku kin imanaysaana ma jirto, cid dowladoo lala xisaabtamaana meesha mama jirtaba. Ina Kaahin baa meesha maraya, ina Kaahin. Labadan reer macnaha anigu reer ahaan bahahooda iyo reerkan ay yihiin anigu reer ahaan uma haysto, reer ahaan uma haysto, laakiin reerkan dad baa ka dambeeya oo dowlad baa ka dambeysa. I'm talking through him. Anigu hadalka reerkan waa sii dhex maranaya bahlaleeya Habar Jeclo ama 4K. Reer baa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Muuse Biixi iyo systemkaa ka dambeeya. Markaanu hadalkan systemkan u wadaa saa u fahma. Hadalkanaan ka hadlayo iminka meesha waxaan usoo fadhiistay waa systemka Muuse Biixi ay nimankaasi ku jiraan. Dee Muuse Biixina waxa weeye waa ninkaa dee dembiilaha, ina Kaahin waa dembiile. Waxaan dembiilayaashaba anigu la hadlaysa u fahma. Waay reerahan la isticmaalayo iyo dadkan reer miyiga ee de la hubaynayo, iyaga laftooduna barnaamijka qayb bay ku leeyihiin, laakiin actorka filimku waayo, filimka yaa matalaya, filimka yaa matalaya atoora ka ashaashadaa la garaaco si gudbiya. Muuse Biixi, ina Kaahin iyo reerka laftoodu way ku jiraan, qayb bay ka yihiin raggaa meesha ka dagaalamay oo dee la adeegsanayo, qof la adeegsanayo oo dee lagugu soo dirayo la leeyahay reer hebel weerar, oo weerar kula dul taagan subax walba ya oonad ma garanaysaa ay nabad aan aqoon, dhaar aqoon. Waxa weeye aayaddan Qur-aanka ee Suuratu Xujuraat ku jirta, aayadda Qur-aanka ee Suuratu Xujuraat aan ka akhrino, maxay ahayd aayaddu? Imise jeer baan sheegay aayadda? Mar dambe ma sheegayniyo. Aayaddaas waa la fahmi waayey, maadaama aayadda wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Aayaddu waxay sheegaysaa haddii laba kooxood oo Islaam ay islaayaan, heshiis dhex dhiga, heshiisiiye, hadday diidaan yaa lala dagaalamaya. Aayadda in la fahmaa wanaagsan, ilaa hadda lama fahmin. Xataa qof weli fahmay oo isleeyahay qofkaasaa wax ka fahmay ma jiro. Aayadda Qur-aanka lama fahmin soo ma? Lama fahmin soo ma? Aayadda Qur-aanka waxa weeye culummada lafteeda meesha joogtaa may fahmin aayadda Qur-aanka. War aayadda Qur-aanka Ilaahay muxuu soo dejiyey Suuratu Xujuraat ugu qorantay? Ila wadigan akhriyay maalin walbe. Aayadda Qur-aanka culumma ma idin fahmin soo ma? Anaa idin fahansiinaya. Labada kooxood Islaamka hadday islaayaan oo koox dad loo taag waayo, oy dhaartaan, oy dhaarti jabiyaan, oy haddana dhaartaan, oy dhaarti jabiyaan, oy ka baxaan, sidii dee ku Ilaahay sheegay: in aladiina kafaruu suma aamanuu suma kafaruu suma aamanuu suma kafaruu suma isdaaduu kufra. Warya iga sheegay garay barnaamijka si gudbi baan ku leeyahay. Caawa toos baan u hadlaya, qalbadan dad baan jirinaya. Guulihii waan soo wada, guulihii waan soo wada, laakiin waxaan rabaa inaan xaqa qaybta caqligeed kala hadlo, waayo caqligu futadu kaga jira, futadu caqligu kaga jira, caqligan caawa kala hadlaya. Waayo marka waxa weeye maadaama dhaartii mar walba la jebinayo, dee shareecada Islaamka in la fahmay iyadoo reerka dee jebinaya in dadka o dhan la dagaalamaan, ilaa xukuumad, ilaa shacab, ilaa dadka oo dhanba ay la dagaalamaan ayay ahayd. In lala dagaalamo soo maaha? Aayaddu ma wax kale sheegaysaa? Marka aayadda macnaheedu, aayadda see u fahanteen? Marka see u fahanteen isaga? Waryaa dhegeysta, aayadda Qur-aanka waa la fahansan yahay, laakiin waa loo badheerayaa, waa loo badheerayaa, waana la wadaa gardarrada. Waayo odaygaas caawa caaqilka ah runtii aad baan uga naxay hadalkiisa, waa maqlayseen. Qof waloo damiir leh oo caqli leh oo aan magaraysa stupid hayn waa fahmi karaa. Waxa uu yidhi: maxaa naga daawanaysaan buuri? Anigu ta reerkaaga maxaad leedahay? Dee maxaa lanaga daawanayaa? Waana aragtaane, waana aragtaan. Ninka ragga hadduu ku dhaa waad aragtaa, maxaad iga daawanaysaa? Waa lay dilayaa buu ku, waa lay dilayaa, waad aragtaa. Dee dowladdii baa dilaysa, reerkii baa dilaya, waa lay wada dilayaa buu taagay. Guulihii waanu soo socdaa, laakiin guul iminkaa idiin sheegaya ma jirto. Guusha waxaa ka horreysa inaan dhibaatada sheegno. War meeshaan iyo nimankaa Sacad Yoonis haddaan loo hiilinayn, meesha reerka aan ka soo rarno, anugu saasan ku talina. Waayo reerkii waxay taagan yihiin: maxaa naga daawanaysaa? Nimankii aan isku tolka hayna Garxajis maxay naga eeganayaan? Maxay naga daawanayaan? Nin saa ku yidhi maxaad markaa sugaysaa? Marka adigu maxaad sugaysaa? Adna waxaad taagantahay somaa Faysal Cabdi Bootaan baad sawirkiisii sidataa, Garxajisna waa tahay.
Markaan arrimaha ka hadalna annagabaad haddaad noqto namaagaysaad leedahay mawlidoo dadka ha isku dirin. War iminka suldaankii dhammaa, caaqilkii dhammaabaa le waa lana dilayaa oo dowladdii baana dilaysa oo reerihii oo dhan baa isku kaa soo gaashamuraystay oo hubbaa la siinayaa oo ma garanaysaa ee waa la hubeeyey reerahan oo dowladnimadii meesha waa ka baxday oo dadkan la dilaya dee xabaddu dul saaranta waa iyaga. Berridaas soo berri berri maaha, soo berri sabti maaha, berridaas haddii la doono la soo weerari karaa. Saacaddaa iminkaan hadlayaaba la soo weerari karaa hubkii dowladda loo adeegsanaya. Dhulbahanta lala dagaalamaya wax ka jira ma jiraan. Dhulbahanta loo socdaana ma jirto. Nimankan Buqdharkaynna uma socdaan. Nimankan waxaa loo hubeeyey waa beelaha bariga degan ee Garxajis baa la rabaa in deegaanadooda la qaato waxna la laayo. Maantana de qaar bay ma garanaysaa meesha in lagu laayaa la rabaa nimanka. Marka laba midba ayaa idiin taala Garxajisow. Nimanka inaan meeshaa ka soo rarno la iskugu tegayo iyo inaan u hiilino hiil toosa, hiil toosa la doonaya. Caawo kale qaran qaran iyo waxaa aniga meesha iga dhiga. Anigu nin hiil laanahay. Anigu waa qofka haddaan u hiilinayo si toosaan ugu hiiliya. Anigu qofka haddaan u hiilinayo si toosaan ugu hiiliya. Hadalkana ma garanaysaa ma labalabeeyo, toos baan u sheegaa. Nimankaa foorke inayn xasuuqno gebigoodaba oon khariirada ka baabino, khariirada gebigeedaba, khariirada qaaradda sabanka inayn ka saarno gebigoodaba oo in baabino. Hadday fahma hadalkayga fahma. Anigu nin hadalkiisa caddaystaan ahay, xiniya caddaan ahay, ilaahay un baan ka baqdaa. Soo maad garan? Niicniic iyo qaranqaran iyo ma garanaysaa dadku waa walaala iyo dadka munaafiqiinta waxaa ku sheekeeya. Haddaad maqasho qof leh dadku waa wadaa, ilaahay baa isku diray. War ilaahay iskumuu dirin iyo dadka ilaahay iskumuu dirin. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu reerkaas ayay ma garanaysaa iyo waxaa iswatoo dhan, reerahaasoo dhan reerkaasay rabaan inay meesha ka baabi'iyaan oy jiritaankooda meesha ka saaraan. Qadar baa dhacay, qadarka been ha u adeegsan warya, qadarka been ha u adeegsan, ha u adeegsan been. Qadarka wax qadaroo dhacay, qadar kugu dhacaa, laakiin inta haddaan inta xabad kugu dhuftaan kudha alla qadaray ka war ma iga yeelaysaa imika? Haddaan inta xabad kugu dhufto aan kudha allaa qadaray, ilaahay baa qadaray, ama adigoo hortaagintaan dharbaaxa kul kugu dhuftaan ku dhahdo iga raallahu, sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm double sorry, waa ka xumahay, ilaahay baa dee qadaray. Shaashadaa la garaaco. War ilaahay wax waa qadaraa, qadar kale waa naqaanaa. Niw reerkaa magaraysaa Sacdi Onis waa maqlayseen caaqlikoodii siduu u hadlay, waa maqlayseen. Horta guulaha iyo dharbaaxaday kugu dhufteen waan sheegi doonaa, laakiin halkan waxaan kala hadlayaa Garxajiska istubidhiinta ah, reeraha kale iska gadgada, reeraha kale magaranaysaa ku mermeeraysta. Habar Jeclo waa magaranaysaa waa tol, waa derbi saaq bay qaar ku odhanaya. Nimankii Sacdi Yoonisna wataa lagu duulaye reerkoodii la laynayo. Anigu waxaan malaynayaa reerahan dadka dilay jecel yihinba reer heber caynkan. War midaa idiin sheegaya, Habar Jeclo may maqlaysaa? Sacdi Yoonis 10 jeer baa laydin ayaa dhaartii jabisay soo ma? 10 jeer baa dhaartii idin jabisay soo ma? Horta anigu Hargeysa waad ka saaraya. Aniga maqla, si wanaagsan maqla. Hargeysa anigu Hargeysaan degaa, Hargeysa waad ka saarayaa. Waxa weeye dhammaantiin si wanaagsan, dhammaantiin Hargeysa waad ka saaraya, waad ka saaraya. Waxaan isku celinayaa meeshaa ka timaadeen. Dagaalkaana si toosaan u jirnaa, ugu jirnaa anagu. Nimankaas Sacdi Yoonisna mid way nagu leeyihiin oo hiilkii dee tolnimo way nagu leeyihiin, kii islaamnimona way nagu leeyihiin. Oo waxa weeye nimankaas xukuumaddii baa la dagaalamaysa, reerihii oo dhan baa la dagaalamaya, toddobadii kale oo dhan baa nimankii iskugu tegey. Waa reer la iskugu tegey wey. Maxaa naga daawanaysaan buu taagaya caqalkii, maxaa naga daawanaysaan? Marka waxa weeye howlgalka laga bilaabo caawa in magaalada Hargeysa laga bilaabaa, reerka islaan iyo odaytoona lama dhaafayo. Qofkii aniga arrinkaa aan igu raacina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka saaraya reerka, gebiga reerka waan ka saaraya. Abaanduulaha reerka ugu sarreeya waa aniga, abaanduulaha reerka ugu sarreeyaan anugu ahay. Kuma meeraysanayo nabad, nabad ma aqaano anigu, wax nabadoon rabaa ma jirto, wax nabadoon rabaa ma jirto. Qof nabad soo qaadi karaana ma jiro, oday cumaamad qaadan karaana ma jirto. Reerkaa maanta ilaahay horta guushoodii aan ka hadlo waay. Nimankaa waa la soo weeraray maanta, shaashadaa la garaaco, shaashadaa la garaaca. Dagaal baan caawa qaaday, dagaal baan idin qaaday. Nabadda aniga hayla iman. Aniga horta nabad nin qaaday, anigu nin nabadeed ma yihi, nin nabad ka shaqeeya anigu ma yihi. Dagaal baan ka shaqeeyaa, nin dagaal baanahay.
Dagaal abaanduuli ugu sarreeyaan ahay, dagaal baan idiin qaaday. Anaana Hargeysa ka bilaabay oo 10-ka ugu horreeya magaranaysa halkaa ku gowracay. Way horta nimankii maanta waa la soo weeraray, siduu dee caqilku sheegay, gawaadhi badan oo ay diyaarsadeen baryahanba hoostaasi ka diyaar garoobayeen, hubkii iyo wixii maalimahanba la gurayey ee kolba la isku soo duuduubayey ee faloogyada ahaa ee lalahaa. Ma arkaysaan, Buqdharkayn baan yaru jirnaa, meheblaayaan ku soconnaa, waxaan ku noqonaynaa Laascaanood lalahaa. Hal mar ayaa la soo jeediyo, saa la yidhi: waa niyow kuwan ku soconnay waa kuwane. Nimanka lagu socday horta Sacad Yoonis bay ahayn, nimankaa bariga degan bay ahayn, ama Muuse Ismaaciil ama Sacad Yoonis, nimankaa Garxajisa meeshaa degan baa lagu socday. Waa la soo weeraray. Siduu dee caaqilku sheegay, Ilaahay baa badbaadiyey. Way ogaadeen markiiba, waxay dareemeen in dee lagu soo maqan yahay. Niman markaa meesha joogay oo reerka oo rag ahaa ayaa dee difaaci galay, way isdifaaceen, hal gaari way qabsadeen, saddex foorkeena way dileen. Maxaabiista waxaa kaloo foorkee laga hayaa ilaa hadda sideed qof waa laga hayaa. War reerkana dee hubka way daadiyaan oo waxa weye xaqdarradaa dee qabanaysa moogta. Hal gaari oo dhiidhi ku jiro iminka magaranaysa ay lahayana wuu jiraa. Adigu foorkee meesha way ku birinbireen. Maca Muusa la socday, maca ina Kaahin baa la socday, maca kii muxuu ahaye, muxuu Cali Mareexaan, Cali Mareexaan baa maca hubka siinayay. Waxa weeye waa reer dhan oo dowladdii oo dhanna la socoto, background tahay wey. Hal reero oo jifaa bay la dagaalamayaan. Waxa weeye nimankii laba gaadhina waa laga qabtay, sideedna waa laga hayaa, afarna waa laga dilay, qaar badan oo dhaawacana magaranaysaa waa la yaaceen baa la yidhi. Waraabihii Cali Harti Maanta ilaa way waxaa eeg xukuumaddii iyagii wixii oo dhan, wixii Buqdharkayn joogay, gurmadkii, wixii oo dhan bay iskugu yimid meesha. Haddii maanta nimankaa chance laga heli lahaa Sacad Yoonis, saacadda miyay noolaan lahayn haddaanay maanta wax iska celin lahayn oo dee